Walaalayaal, khudbaddeenna sidaa wada garanayseen ama badankiinnu dareemayo, waxaynu kaga warramaynaa bayna hamaratayn, laba midho oo mid walba la goosto, oo mid walba la adeegsado, oo mid walbaba ay natiijo ka tagto. Daacada iyo Ilaahay cibaadada la caabudayo iyo amarkiisa la qaadanayo iyo dheganuglaanta loo dheganuglaanayo iyo amaakinta khayrkaoo la camirayo iyo nolosha hagaagsan oo lagu dhaqmaya, himaar iyo aahaar bay ka tagtaa. Qofkay kaga tagtaa, qoyskay kaga tagtaa, qaranka iyo ummadday kaga tagtaa. Midho wanaagsan oo qurux badan oo loo aayo oo iyaga iska daaya qayrkood ku intifaacaan ayay ka tagtaa. Macaasida iyo dunuubta iyo xumaanta iyo awaamirta Ilaah oo la khilaafo iyo si aan Ilaahay rabin oo loo dhaqmo, si aan Ilaahay ugu talagelin oo nolosha loo maamulaa, midho qadhaadh oo fool xun oo aad u qarriban oo nolosha baabi'iya oo qofka bahdila oo ummadda baabi'iya ayay ka tagtaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa inagu imtixaamayaayo, labadaba waa inoo diyaariyey. Wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Waxaa ogsoontihiin walaalayaal, makhluuqaadka adduunka joogaaye qolooyin iyaga khayrunbaa loo abuuray, waa Ilaahay malaa'igtiisa. Shayaadiin iyo waxay caga ku qaataanna sharunbaa loo abuuray. Laakiin jin iyo insigu labadaba waa gayaan, labadaba waa lagu eegayaa. Walaalayaal, labadaa midho inaynu meel isugu keenno oo aynu jamcinno ama aynu isku beddelnaa waa arrin aad iyo aad u qariiba. Ramadaan baynu ka soo baxnay, Ilaahay wixii la caabuday waa garanaynaa, Qur'aan wixii la akhriyey, salaad la tukaday, soon la soomay, sadaqad la bixiyey, innagoo sidaa u camirnay ayuunbaa Ramadaan laga baxay. Magaaladu say isu beddeshay ninna looga sheekayn maayo. Waxa macaasi meeshaa socota, bug iyo demta dhacaysa, balaayada meeshaa socota, ninna looga sheekayn maayo. Nin walba indhihiisa iyo dhegihiisu ku arkaya, waanu maqlayaa. Waxaynu arkaynaa walaalayaal, waxaan caqli bini aadan suuraysan karayn, waxaan camal gaalo ahayn, camal islaamna ahayn. Gaalada waynu aragnaa, telefishinadaynu furnaa, internetyadaynu ka daawannaa iyagoo doorashooyin gelaya. Weli waxa waxaa sameeya anugu ma arag, idinkoo haddaa aragteen ha joogto. Islaamkuna ma sameeyo. Shuqul waaliya oo khafiif ah oo aan caadi ahayn ayaynu arkayna. Waxaynu arkaynaa baabuurta oo in alle inta heesta sameecadda la qaadi karo la qaadayo, oo ubad yaryar ka laalaadaan, oo inuu ka dhaco madaxa uu ka maraa aanay waxba ahayn, rag iyo dumar saa isugu walaaqan ilaa iyo habeenkii xalay 12-kii iyo barhkii ayay gurigayga la hormarayeen mikrofoonna aad la yaabiso oo dhulka kaga gariirinaya. Waa 12-kii iyo barhkii. Walaalayaal, macaasida noocaas ahi waxay baabiinaysaa wax alla waxaynu wadnay Ramadaan iyo ka horba waa baabiinaysaa. Waxay ka hor imanaysaa qaacidada Qur'aanka. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Wanaaggu wuxuu tirtiraa xumaanta. Hadday xumaani kaa dhacdo, wanaag ka dabagee. Nebiguna wuxuu uhi: ittaqi allaha xaysumaa kunt waatbici asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Laakiin qaabkaynu u dhaqmaynaa waa maxay? Wanaag baad samaysay, xume ka dabagee. Ina asayi'aati yudhibna alxasanaat. Xumaantu wanaaggii ha kaxaysa, ka dabagee. Xumaanta noocaase walaalayaal dhacaysa, intay dhacdo oo ayaama dhacdo saa ku dhammaan mayso. Raad bay inagaga tegaysaa, midhay inagaga tegaysaa, waxay inagu reebaysaa eeshii uu ayaxu ka tegey ayay inagu reebaysaa. In badanna waynu ka hadalnay, macaasidu nolosha way xumaysaa. Kow, waxay sababtaa Ilaahay cadhadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka cadhaysiisaa. Ilaahayna hadduu cadhoodo ummaddaasi naxariistiisa ayuu ku yareeyaa, ducadoodaanu ajiibin, Ilaahay ma karaameeyo. Waxay macaasidu samaysaa qofka noloshiisa way cidhiidhidaa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waxay macaasidu samaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aad agtiisa ka fogaato ood xagga shaydaanka u durugto. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahy: ina lisayi'ati sawaadan fi lwajhi wa qaswatan fi lqalbi wa diiqan fi lrisqi wa bugdatan fi quluubi alkhalq wa dacfan fi lbadan. Wuxuu inoo tilmaamayaa shan arrimood oo xasanaadkiiyo wanaaggu leeyihin iyo shan arrimood oo xumaantu leedahay. Wuxuu uhi wanaaggu wuxuu leeyahay wejigaagu inuu nuuro. Wuxuu wanaagiyo daacadu leedahay in qalbigaagu u iftiimo. Waxa wanaaggu leeyahay in arsaaqadda lagu ballaadhiyo. Wuxuu wanaaggu leeyahay in jidhkaagu quwaysto oo aad ku intifaacdo xubnihii Alla ku siiyey. Wuxuu wanaaggu leeyahay quluubta dadka wanaagsan in lagaa jeclaado. Xumaanta iyo macaasiduna shantaa shan ka hor jeeday leedahay. Wejigu waa madoobaanaya, dugul madow baa fuulaya, macaasidaa ka muuqanaysa. Aba allaahu ilaa an yudilla man casaa, ayuu odhan jiray alimaam Daa'uus ibnu Kaysaan. Ilaahay wax kale waa diiday, nin caasiyey inuu dulleeyo mooyaane. Wax kale Ilaahay wuu diiday, nin caasiyey dulli inuu ka muujiyo mooyaane. Weligiiba intaasoo saabuna ha ku maydho, weligii intaasoo gariim ha mariyo, wejigiisa waxaa ka muuqata dugulkii macaasida. Qalbiguna waa qallalaya, waa engegaya, waa qallafaya. Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa dhacaysa arsaaqdaa lagu cidhiidhiyaya. Wa ina alcabda layuxramu dembu, layuxramu alrisqu bidembi yusiibu, ayaa nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofka aadamahay dembi uu galay ayaa arsaaq dhan lagaga dalfiya. Arsaaq dhan waxaa lagaga dalfiya oo lagaga fogeeya dembi uu galay. Waxaa laynoo sheegay wa dacfan fi lbadan, jidhkuna waa daciifaya. Jidhka marka macaasi lagu sii daayo ma is ilaalinayo, mana ilaashamayo, waa sii burburaya. Waxaynu hore u tilmaamay alimaamu Tabari 82 jir buu ahaa, waa Abutayib Atabari raxmatullaahi tacaala calayh. 82 jir isagoo ah ayay doonidu waxay timi dekedda ama dekedda webiga ayay timi. Dabeetana wuu ka booday, mitir iyo siyaado ayuu sidaa u booday, koonaha kaleu ku dhacay. Dabeetana waa iska dhaqaajiyey. Dadkii oo dhan baa yaabay, 82 jir sidaa u boodaya. Kelmad cajiib uu yidhi: tilka acdaa'un xafidnaaha fi sigar faxafidaha allahu lana fi lkibar. Waa xubno aanu yaraantii Ilaahay dartii u ilaalinay, Ilaahayna weynaantiibu noogu ilaaliyey. Walaalayaal, waynu wada aragnaa dad intay naftooda ku loofaraan cimri degdega oo aad la yaabayso nooca yihiin. Wax kale maaha, waa aahaarta iyo midhaha foosha xun ee macsida laga dhaxlo. Dadka wanaagsanna waa kugu nacayaan. Walaalayaal, macaasida Ilaahay waa necab yahay, cidda ku dabalana Ilaahay waa necab yahay. Meeshay gashana laguma faa'iide, waa lagu khasaaraa. Weliba macaasidu way kala tahay. Macaasida bannaanka loola soo baxo ee arkaa i maqlaa la yidhaahdo, xataa Ilaahay ma dhaafo subxaana. Wuxuu nabigeennu leeyahay: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummadda waan la wada cafiyey kuwa la soo banbaxa mooyaane. Waxa meesha ka dhacaya waa la soo banbaxa. Yaan lagaa waale casaanin, yaan lagaa qaylo badnaanin, yaan lagaa buq iyo demda badnaanin, yaan lagaa inkaarnaanin. Baabuurta inta ugu badan isticmaal, dhallinyaro inta ugu badan isticmaal, miisii sidaa doonto u garaac, say doonaan ha u jaasaan, balwad iyo balaayo u qaybi. Waxaasi waxay hadhow wax ka noqonayaanna haba yaraate ma jirto. Waxa inan ku baloobaya, inan yar ku baloobaya ha sheegin. Waxa ku baaba'aya amwaal iyo xoolo iyo hanti ummadeed ayaa ku baaba'aya, berrina waxba laga soo qaban waayaya. Waxaa ku baaba'aya albunya taxtiya, ummadda dhisnaanteedii ayaa ku burburaya. Waxaana waynu wada daawanaynaa, waa u jeednaa. Wuxuu ka dhacayaa waa dalkeen, nimcadii inoo da'day iyo arsaaqadii iyo naqaynu haysannay iyo noloshii degganay iyo ammaankii iyo caafimaadkii, intaba waxbuu dhimayaa. Igawalu salleele kaga tegay. Ama aynu doonno ama aynu diidno, ama aynu daawanno ama aynu wax ka qabanno, arrinkaasi sina baynugu dhaafi maayo haddaan Ilaahay inoo yasirin subxaanahu wa tacaala. Walow yaahudu allahu nnaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama. Ilaahay xilli buu u dhigtaa.
Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. In badan ba waa la dhaafaa. Ilaahay naxariistiisa iyo dulqaadkiina aynu ku nool nahay. Ilaahay naxariistiisa iyo dulqaadkiisaynu ku nool nahaye, nolosha teello umaynaan dhigan, deganaanteenna teello umaynaan dhigan, walaalnimadeenna iyo midnimadeenna teello umaynaan dhigan. Dhinacna waa ka dhisaynaa, dhinacna waa ka burburinaynaa. Dhinac Ilaahay baynu uga dhowaanaynaa, masaajidadeen soo camiraynaa, hadhowna balaayiya baas baa loo ololaynayaa oo aan Ilaahay diintiisa meel la kaga jirin. Walaalayaal, waxaa soo dembi dhacaya, waxaa soo dembi dhacaya wuxuu u baahan yahay inaynu isweydiinno sidee baa loo xakamayn karaa. Waxaa loo xakamayn karayaa in shan qolo ay xilisa saaraan. Shan qolo aniga qiyaastayda ayuunbaa Ilaahay wax ka weydiinaya. Cidda koowaad ee Ilaahay wax ka weydiinaya waa mas-uuliyiinta dalka u taliya ee midada daabkeeda haya, inay macaasida noocana beddelaan oo buq iyo damtan iyo dhacdan iyo waxaan socdaa meel laba waxba ka tari maayaane inay joojiyaan oo Ilaahay ka baqdaan oo aakhiradooda u tudhaan oo qabrigooda ilaashadaan oo ay yidhaahdaan waa nin walowba cidda ku taageersan meel heblaayo kula hadal, wixii been iyo run aad u sheegaysa u sheeg, kadibna ha kala dareeraan. Hadday qadiyaddu mabaadi tahay, mabda' baa loogu sheegi lahaa, la odhan lahaa anoo hebel hebela waxaya waxaa igu doorta, ama ha rumeeyo ama ha beeneeyo. Mabda'na maahe, waa iska qabyaalade. Kol hadday qabyaalad noqotayna reer walbaaba qol yar bay ku shiraan, qolkoodii ha la tago, idhaaha waxaan leeyahay calaamadda noocaasaan leeyahay, igu doorta, meel heblaaye iga codeeya, san iyo saa yeela, kadibna ay kala dhaqaaqaan. Baabuurkan la eryayo iyo waxyaalaha calaamada la lulaya ha dhowto warqadda muxuu ka noqonaya? Alla wuxuu ka noqonaya haba yaraate ma jirto. Dhaaniskan la garaacaya hadhow muxuu ka noqonaya? Aan la isweydiiyo. Waa in si caqli loo fikiro. Bal haddaan shareecaba la eegayn, waa in caqli loo fikiro. Maalinta warqadda loo dareerayo, miisigii la garaacayay ma warqad buu isu beddelaya? Ma waraaquu noqonaya? Hablihii dhaansaye jaasaye, jaaskii muxuu isu beddelaya? Waraaqo. Kuu codeeya adiga, intay kuu ciyaaraan ayaa haddana kaa codaynaya. Horaynu u soo marnay, ka cun oo ka codee. Intaad ka cunto ood wax walba ka cuntood feenato, hadhowna ka codee. Wuu ismacaashsiinaya, maasha Allah, haya si wacan buu u seexanaya. Waxaasoo dhaaday kuu soo baxeen oo berrima kuu soo baxayaan se meel kaley marayaan, Allahu aclam, cid ogaan kartaa ma jirto. Markaa dadka mas-uuliyiinta waxaan leenahay, waar ummadda ha loo tudho, oo weliba da'yarta ha loo tudho. Odayaal boodboodaya maana arag, islaamo boodboodaya waa ku yaryihiin. Wixii waa teenagers wey, waa ubad yaryar wey, waa baaruud iyo shidaal wey. In Ilaahay looga baqdo arrimahan la joojiyaa waa waajibka koowaad ee umarada laga doonayo. Waajibka labaad wuxuu ku dhacayaa culimmada iyo ducaadda iyo dadka Ilaahay diintiisa ku baaqa inay waajibka sharcigaa dadka u sheegaan, inaanay la kala safanin oo midba intuu dadka afar aayadood iyo laba xadiis u akhriyo, hadhowna makhaayadda fadhiisto idhaa ninkeennii ka warrama, indho nooceeyuu leeyay, ma soo baxaya se waa layna wataa, tollo tollaay ka kaca, oo hadhowto halkan ka soo wareego. Taasi diin maaha. Haddaabad Ilaahay diintiisa xambaartay oo mimbar iyo masjid aad fadhido, waajib sharciya kaa saaran. Waid akhada Allahu min aladiina uutuu lkitaaba latubayininahu linnaasi walaa taktumuunah. Waajibkaasina culimmada waa u yaallaa, hadday ka soo baxaan iyo hadday ku gaboodfalaan iyagana waa u yaallaa. Waajibka saddexaad wuxuu u yaallaa kaaba qabiilada, ma salaadiin dheh ama cuqaal dheh ama nabadoonna dheh, waxaa doonto ku sheego. Nimanka wax soo kala naqa ee dadkan soo diyaariyey ee soo sallaxay ee xisbiyada u geeyey ee kala reerreebay waa iyaga. Iyagana waajib baa u yaallaa inay dabraan oo seeteeyaan, udhaa war annagaa ku keennay, sidaa u dhaqan, ololahaagu caynkaa ha noqdo, maamulkaaga dambe caynkaa ha noqdo. Haddii laakiin aanu gacan ugu jirin, inay marka hore keenaan maaha. Intay iyagu diyaariyaan ayuu ka farabaxaya, hadhow bay ka daba calaacalayaan, kii aanu doorannay dib ma u arag, namuu soo marin, kanuu sameeyey, soo adigu maad saarin? Haa, adigaa qayb ku leh. Ma dhacayso walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Kan adigaa habeeyey oo halkaa gaadhsiiyey, wax alla wuxuu sameeyey qayb baad ku leedahay. Ilaahay intaa ka baqataan u yeedha oo inay macaasida iyo fasahaadka ummadda ka daayaan ku waaniya Oo haddaa awood u leedihiin ka joojiya, haddaydaan gacan waxba kaga qaban karinna afka uga sheega oo waajibku ha idinka dhaco. Waajibka afraad waa awliyaa ulumuur, waa dadka guryaha jooga, waalidka, aabba iyo hooyaba. Dadka meelahan boodboodaya waalid baa dhalay. Dhirta kamay soo daadanin oo midho maaha, dhulka kamay soo fuurin oo lika maaha, buuraha lagama soo qodin oo macdan maaha. Waa dad dad dhaleen oo dadkoodii joogaan, wada agoonna maaha. Innagunbaa dhalay. Waar ubadkeenna ama waxbarasho ha inoogu jiraan ama guryaha inoo joogaan, meelahan ay ka laalaadaan, noloshooda waa u halis, caqiidadooda waa u halis, cibaadadooda waa u halis, mustaqbalkooda dambe waa u halis. Inaynu gacan ku dhigno oo aynu qabanno oo aynu mas-uuliyaddeenna ka soo baxno, innagaaba ku badbaadayna, ubadkeennana waa ku badbaadinaynaa, aakhirana su-aasha Ilaahay baynu kaga badbaadayna. Kullukum raacin wa mas'uulun can raciyati. Waa lagu weydiinayaa: 7 baan dhalay, 10 baan dhalay, kadibna waan sii daayey, siday doonaan bay yeelaan. Walle inaad Ilaahay kaga baxsanayn. Mas-uuliyaddaada qabso. Waalid baa tahe, waalid ahaw. Qodobka ugu dambeeya ama qolada shanaadina waa nimanka la ydhaha almurashaxuun. Rag iyo dumarba waa leeyihiine, qolooyinkayna waa rashaxannahay oo waxaanu u diyaarsannahay inaannu manaasib qabanno. Iyagana mas-uuliyad weyn baa saarmaysa. Waar waxaad u socotaa inaad meel istaagto oo ummadda aad xil u qabato. Xilma waxaad ku gaadhaysaa Ilaahay oo laga cadhaysiiyo? Xilma waxaad ku gaadhaysaa ummaddaadoo la kharibo? Xilma waxaad ku gaadhaysaa fasahaad iyo fusuq iyo xumaan iyo waali ayaad xil ku gaadhaysaa? Haddaad gaadhood ku guulaysato, hal boolii nidhig xalaala ma dhasho. Wixii aad xumaan ku keentay wanaag kuu dhali maayo. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Alghaayatu laa tubariru alwasiila. Ujeeddadaydaa fiican, hadhow baan idin hagaajin doonaa oo madaxa idiin subki doonaa oo samada idiin rinjiyeyn doonaa, dhulkana roog idiin dhigi doonaa, iminkana xumaan baan ku marayaa, ma soconayso. Wixii ku bilowda xumaan iyo qallooc, qalloocunbuu ku dhammaadaa. Zaawiyadu hadday qalloocato, dib uma hagaagta xagashu. Marka waxaan leenahay, haddaad soo baxdana xumaan iyo dembi baad ku soo baxday iyo fasahaad iyo fusuq. Hadhow inaad u hagaajisaa aad ba u adkaanaysa. Kii dhacay ee la waayey ee laga badiyeyna labaduba u daran, labaduba u daran. Islaam baa waxaa laga hayay dadna ma hayo, dabana ma hayo. Waxaa laga hayay waxa weeyaan labada dhinacba waan ku khasaaray, xaggana iima dhowrna, xaggana iima dhowrna, kursigiina weyday, Ilaahayna isa seegte, xumaanna fasahaadisay, dhallinyaro badan baabiisay, wax alla waxaa dhaqaalahaysana bixisay oo faraqday. Iyagana waxaan leenahay, waar sidan sax maaha. Si xorriye, si hufan oo xaraga leh waxaad doonaysa ku doono. Haddaad weydana dee alxamdulilah dheh, haddaad heshana wixii aad qaban karta qabo. Laakiin noocan aad u dhaqmaysaan nooc Ilaahay ka cadhaysiinaya weeye. Walaalayaal, qodobka igu dambeeyaa wuxuu noqonayaa macaasida intikhaabaadka iyo doorashadu mar walba inagu soo noqnoqotaa, laakiin waxay sii xoojisaa uun macaasidii hore u jirtay ayay sii xoojisaa oo ay kabriid ku sii qabataa. Sidee baynu marka hore macaasida ula dagaalanaa, ummaddeennana aynu u dhisi karnaa, ka hortag u siin karnaa, qaabiliyad u siin karnaa inay waxa intay arkaan iska dhaafaan oo dhallinyaradeennu maskaxda ka xoroobaan oo aan durbaan baatila loo garaacin, oy caqli ku qiimayn karaan ama sharci ku qiimayn karaan? Walaalayaal, macaasida waxaa lagu qiimeeyaa ama lagu daaweeyaa dhowr arrimood. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sheegay. Ilahay wuxuu leeyay: maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum atwaara, alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaati dibaaqa wajacala alqamara fiihina nuura wajacala ashamsa siraaja, wallahu anbatakum min alardi nabata uma jacalakum fiih wallahu anbatakum min alardi nabata uma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraaja, wallahu jacala lakum alarda binaa wallahu jacala lakum alarda bisaata litaslukuu minha subulan fijaaja. Arrimahan Ilaahay ka hadlaya cajiibkaa u fiirso. Wuxuu Rabbi leeyahay: maxaa Ilaahay u weynayn weydeen? Ilaahay intaasoo marxaladood buu idin soo mariyey, oo maanta inigaa joogto imise marxaladood oo ka horreeyaad soo martay? Miyaydaan arkaynin Ilaahay toddoba dabaq oo samaawaada in Ilaahay idinka sarraysiiyey, dayax nuuraya Iyo cadceed ifaysana laambadda aan waxba laydinka weydiinayn ayuu Rabbi idiin laalaadiyey oo aan wax xisaaba laydinka weydiinayn. Arlada Ilaahay waa idinka kobciyo, waa idinka abuuray, markaasaa ka soo kobocdeen. Hadhowna iyaduu idinku celinaya, hadhowna iyaduu idinka soo saaraya. Ilaahay wuxuu idiin sameeyey waddooyin arlada aa martaan. Markaasaa wuxuu ku gebagabeeyey litaslukuu minhaa subulan fijaaja. Bimacnaa qofka Ilaahay caasiyaya waxaa la tusaa wuxuu Ilaahay nicmo u qabtay, si uu u qajilo, si uu u ogaado waar Ilaahayna waxaasoo nicmoa buu kuu sameeyey, waa uu ku abuuray, uurka hooyadaa buu kugu arsaaqayey, marinkii buu kuu sahlay, adigoo dharabta iyo mahdiga yaalla ayuu Ilaahay ku ixsaan falay, adoo gurguuranaya ilaad halkaas soo gaadhay. Ilbidhiqsi Ilaahay ka maarmi maysid, waad seexanaysaa, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduuna min amri illah. Kadib baad aayar soo toosaysaa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musama. Ilaahay baa ku ilaalinaya. Markaasaad maalin walba arsaaqadiisa ka hirqanaysaa oo aanad kuyuu gelayn, ogsajiintanaad qaadanaysaa, quruxdaasuu Ilaahay ku abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim walaqad karamnaa bani aadam. War Ilaaha intaa iyo wax ka badan inoo qabtay ee Ilaahay nabadda inagu nooleeyey ee arsaaqadda inoo wanaajiyey ee aynu xaaladdaa ku nool nahay iyo quruxda iyo dhalaalka, inaynu ugu abaalgudno, inaynu ka cadhaysiinno oo maalin iyo gelin iyo habeen aynu faraha kula jirno waxaan Ilaahay oggolayn, caqlina dhigi maayo, sharcina dhigi maayo. Sheekha la yidhaha Ibraahim ibnu Adham ayuu ninuu yimi, wuxuu yidhi: yaa imaam, kulliftu bilmacaasi walaa astadiicu an anqalic. Waxaan ku ibtixaaman oon ku ibtilaysanahay macaasi, mana ka fuqi karee, beliwaani. Wuxuu idhi: shan arrimood baan kuu sheegayaa. Ilaahay haddaad caasiyayso, arsaaqadiisa ha cunin. Sii acuudu billaah, oo sheekhoo maxaan cunaa? Haddaan tidhaahdo ha cunin, sidee baan u noolaanayaa? Wuxuu idhi: oo miyay kuu wacan tahay inaad Ilaahay arsaaqadiisa qaadato gelin hore iyo gelin dembiya habeen, haddana aad caasido? Taasi waa mid. Markaad doonaysa inaad Ilaahay caasido, arladiisa cagaha uga qaad, arladiisa ha ku taagnaanin, hana ku fadhiin, hana ku jiifine, arlada Ilaahay uga tag. Xaggaan ku noolaanaya? Meel kale ma jirtee. Oo miyay kuu qurux badan tahay? Siday macquul ku tahay arladaadii baan ku taaganay oon ku intifaacaya, iyadii baan kugu caasiyaya? Sidi taasina waa tii labaad. Ta saddexaad, haddaad doonaysa inaad Ilaahay caasido, Ilaahay meelaanu ku arkayn ku dhuumo, Ilaahay ka qarsoon, iska qari, kadibna Alla caasi. Oo sideen Alla uga dhuuman karayaa? Wax walba waa arkayaaye. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay lagama dhuuman karo. Oo sidee bay u saxan tahay Alloo ku eegaaya, bini aadam ku eegaya, waxba samayn kari maysid, sidee baad u caasidaa isagoo Ilaahay ku daalacanaya? Taasina waa tii saddexaad buu yidhi. Ta afraad waa maxay? Markuu malakulmowdku kuu yimaado ee uu ku idhaahdo nafta keen, waxaad tidhaahdaa hal daqiiqa isii aan toobad keene. Ma soconayso buu Ilaahay baa yidhi: walan yu'akhira Allahu nafsan idaa jaa'a ajaluha. Taana Ilaahay baa go'aamiyey haddii xilligeedu dhammaado inaan dib loo dhigayn. Dee adoon jaanis haysanin oo aan garanayn goortuu ku iman doono malakulmowt, seed Alla u caasidaa? Qodobka shanaad ee ugu dambeeya wuxuu yidhi: markay malaa'igta naartu ku yimaadaan ee lagu wandaafinayo, la dagaalan oo iska difaac oo waddo mari. Wuxuu uhi: malaa'ig Ilaahay weeye, see baan isaga difaaci karaa? Kol haddaan iska difaaci karayn, xoogaad ku muquunisan aanad lahayn, camalkaad janno ku geli layd, naarna kaga badbaadi lahayd la kaala. Walaalayaal, dhalinteenna iyo waayeelka iyo kuwa arrimahan soo abaabulaya dhammaantood waxaan leenahay: waar miyay saxan tahay inaad Ilaahay arsaaqadiisa cunaysaan, shilimaadku idin siiyeyna fangaraynaysaan, Ilaahay haddana caasiyaysaan, arladiisii inaad xumaantaa ku samaynaysaan, arlo kalena aydaan haysanin, Ilaahay oo idin daalacanaya oo idin jeeda oo idin arkaya inaad dhaqanka noocaasa la timaadaan, sidee baa u qurux badan tahay? Ninna gurigiisa ma lagu caasiyi karaa? Gurigiisa dhexdiisa ma lagu xumayn karaa? Ma lagaga cadhaysiin karaa? Maya weeye jawaabtu. Malaa'igta miyaa la iska difaaci karaya?
Malakulmowdka miyaa dib laysaga dhigi karaya? Intuba waa maya. Walaalayaal, mas-uuliyadda guudna waxay ku dhacaysaa qof kastoo muslina. War waxaynu kari karna aynu qabanno, kadibna waxaynaan kari karayn aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hoos galno. Nabiyullaahi Muusa waxa uu yidhi: rabbanaa laa tu'aakhidna bima facala asufahaa'u mina, in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa watahdi man tashaa, anta waliyuna faqfir lana wa anta khayru lghaafiriin. Nabiyullaahi Muuse 70 ninuu xushay oo la yidhi 70-ka akhyaartee reer Bani Israa'iil noo keen, oo Ilaahay u tegey ayuunbaa waxaanay isku ogeyn Ilaahay ku yidhi: Ilaahay oo ku rumayn mayna ilaanu ku aragno, ilaa afaanad lahayn ma qabatid. Dhammaantoodba waa la wada halligay 70-kii. Nebi Muuse Ilaahay buu baryey: Ilaahayow, weji aan reer Bani Israa'iil kula noqdo melihi, waayo 70-kii haddii la laayey dee adaa laaye baa laygu qoraya. Rabbi isoo noole oo ha igu qaadin dembiga ay sameeyeen kuwa caqligaabka ee maangaabkii, hadalka xun ay ku dhaqaaqeen iyo ficilka xun ay sameeyeen. Innaguna tii baynu leenahay. Waxana waa dhallaan, waa dad aan caqligoodu ku fillayn, waa dumar iyo carruur. Ilaahayow ha noo qaadin. Aamiin dhah walaal. Waayo wallaahi haddii Ilaahay inoo qaado tigaantigi naga bixi maayo. Ilaahayow ha noo qaadin, iyo Ilaahu iyagana soo hadee, innagana Ilaahayona hanuuni. Xaqa Ilaahayow nagu sug, Ilaahayow xaqa nagu sug, Ilaahayow xaqa nagu sug. Wixii dhib laba dhibkiisa Ilaahu naga ilaali, macaasidan iyo dhibaatadeeda Ilaahay naga ilaali. Wixii naga dhacay Allah naga dhaaf, wixii naga dhacay Allah naga dhaaf, wixii naga dheerna Ilaahay naga fogee, kii aanu ka dhacnayna Ilaahu naga dhaaf. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa samada iyo arladaba Ilaahay inoo barakeeyo, arlada iyo samadaba Ilaahay samadana madar khayr qaba inooga keeno, arladana nabaad khayr qaba Allah inooga soo saaro. Allahuma rabbana aatina fi.